Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono wararka kooban oo la xiriira xaaladda waddanka Kenya iyo dhacdooyin ka muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan guud ahaan sanadkii lasoo dhaafay oo waddanka Kenya ay xaalad murugo qoysas badan oo Soomaali ay ku jiraan ay u ahayd. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa afduubyadii sanadkan ka dhacay waddanka Kenya iyo Kenyaanka oo ka cabanaya xaaladda guud ee waddanka, dowladdana baaqyo kala duwan u diray. Waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo loogu baaqay in uu joojiyo afduubyada ay dowladdiisu samaynaysa dadka shacabkana lagu samaynayo. Waxaana jira baaqyo kala duwan oo lasoo saarayo. Dibadbaxyo waaweyn oo la firayay maanta inay ka dhacaan waddanka Kenya ayaan sidii loo baahnaa u dhicin, inkastoo dibadbaxyada meelaha qaarkood isu soo baxyo ay ka dhaceen. Waddanka Kenya guud ahaan waxa uu caan ku yahay inta badan inay afduubyo ka dhacaan, kuwaasi oo dad dowladda la shaqeeya ama dowladda lafteedu ay u geysato dadka danaha dowladda ee siyaasadda soo gala amaba kuwo dana dhaqaale iyo waxyaabo kaleeto lagu haysto. Sanadkii lasoo dhaafay waddanka Kenya waxa uu ahaa sanadkii afduubyadii ugu badnaa ay ka dhaceen, waxaana la sheegay 80 qof in lagu afduubtay, halka bishan December oo keliya sideed qof la sheegay in la afduubtay, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan lahaynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Qoysas badan ayaa guryahooda laga murugoonaya. Soomaalida ayaa ka mid a qoysaskaasi, oo waxaa jira xitaa dad Soomaaliyeed oon jaan iyo cirib meel ay dhigeen lahaynin iyo kuwo meydadkoodii meelo kala duwan laga helay, kuwaasi oo dowladda lagu eedeeyey waxa ay u ogaan weyday in ay laamaha amnigu xog ka heli waayaan qaybahooda kala duwanay dadka shacabka kuwii wakhtiyadii la afduubanayay. Waxaa ka mid ah dadkii uu laayay ninkii Haashim lagu magacaabi jiray oo ilaa iyo hadda ay maxkamadi u socoto, oo gabdho Soomaaliyeed meelo kala duwan ku dilay, kuwaasi oo dowladda la isweydiiyey sababtii ay ilaa iyo hadda waxba uga qaban weyday arrimahaasi. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kenya. Dhowr qodob oo kala duwan ayaan u kala dhigaynaa, laakiin maxkamadda waddankan ugu sarreysa ayaa go'aan waxay ka soo saartay dacwad ay u gudbiyeen ururka qareenada waddanka Kenya, LSK loo yaqaano, taasi oo ahayd toddoba dhalinyaro ah oo la sheegay in ay dowladda u afduuban yihiin in aan maxkamadna lasoo taagi karin, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay dowladdu u soo dayso dhalinyaradaasi toddobada. Waxaa kaleeto oo ay sheegeen ururka qareenada waddanka Kenya in loo baahan yahay in sharciga loo hoggaansamo, dowladduna ay wax ka qabato dibadbaxyada halkaasi ka dhacaya. Waxaa kaleeto oo ka mid a waxyaabihii ka soo baxay maxkamadda in loo yeeray madaxa hay'adda NTSA ee waddooyinka iyo gaadiidka George, kaasi oo la sheegay in loo baahan yahay inuu caddeeyo gaadiidka mar walba lagu afduubto dadka shacabka ah iyo waddooyinka ay maraan iyo weliba qaabka ay usoo qaban laayihiin ay wax uga qaban laadahay NTSA. Iyadana in xog wax laga weydiiyo ayaa maxkamadda looga yeeray. Waxaa hadlay David Maraga oo ahaa qareenkii horeeto ama garsoorihii horeeto ee maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kenya, Supreme Court, oo ahaa ninkii taariikhda ku galay madaxweyne Afrikaana oo doorashadiisa lasoo celiyay 2017-kii. Waxa uuna sheegay in waddanka shuruucdiisa in loo hoggaansamo ay muhiim tahay, dowladduna ay wax ka qabato dibadbax arrimaha la xiriira dadka la afduubanayo, taasi oo uu sheegay inaan loo dulqaadan karin waxyaabaha waddanka ka dhacaya iyo dhacdooyinka afduubka ah ee soo noqonaya. Madaxa xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka, sidoo kaletana ah mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya mucaaradka waddanka Kenya, oo shirkiisii ugu dambeeyey sanadka galabta isaguna qabtay, ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey afduubyada ee waddanka Kenya ka dhacay iyo guud ahaan waxa sanadkan waddanka ka soo baxay ee la arkay uusan ahayn wax suurtagala. Waxa uuna ku eedeeyey madaxweynaha waddanka iyo dowladdiisa inay is og yihiin isaga iyo dadka afduubyadaasi ka dambeeya, loona baahan yahay inay dowladda waddanka Kenya ee William Ruto hogaamiyo sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabato dhacdooyinkaasi ee dhibaataynta shacabka ah ee lagu dhibaataynayo. Maxkamadda sare waxaa kaleeto oo looga yeeray Douglas Kanja oo ah ninka taliyaha ugu sarreeya booliska waddanka Kenya, isaguna si uu u caddeeyo dhacdooyinkan iyo weliba in laamaha amniga sababta ay afduubyada noocan oo kaleeto ah u geysanayaan dadka xirxiran ee ilaa iyo hadda aan jaan iyo cirib meel ay dhigeen lahaynin, dowladduna iska fogeysay, sidii ay dowladdu iyo laamaha amniga, gaar ahaan boolisku, ay meel ugu sheegi lahaayeen. Maxkamadda ayaa u yeertay oo uu ka ballansan yahay, lana filayaa in uu tago isaga iyo taliyaha ee hay'adda NTSA ama madaxa hay'adda NTSA. Labadaba halkaas ayaa looga baahan yahay inay tagaan si ay u caddeeyaan afduubyadan iyo dhibaatooyinkan dadka shacabka loo geysanayo. Haddaba Ururka qaranada waddanka Kenya LSK oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan inta badan dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah si toosa oo wadajira uga hadli jirin, wakhti horena ay ugu dambeysay midnimo iyo go'aamo noocan oo kaleeta oo ay shacabka si midnimoa ugu doodayaan iyaga oo wada jira, ayaa mar kaleeto soo rogaal celiya. Waxa ayna xilligan leeyihiin suurtagal ma ah waxa waddanka ka dhacaya. Waxa ayna maanta gaareen guul weyn kadib markii ay maxkamadda sare soo saartay awaamiir laamaha amniga ku socota, sidoo kaletana dowladda ku socota iyo cid kasta oo ka dambaysta afduubyada dhalinyarada loo geysanayo waddanka Kenya. Waxa ay dowladda ee waddanka Kenya dibadbaxyadan la sheegay ama dibadbaxyadii maanta sidii la rabay aanu qabsoomin la doonayay in lagu taageero dhalinyarada lagu magacaabo Generation Z ama Gen Z, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadkan dhexdiisii bishii Juun dibadbaxyo waaweyn waddanka Kenya ka dhigay, kuwaasi oo xilligaasi kasoo horjeeday miisaaniyaddii waddankan ee 2025 iyo 24, taasi oo aad moodo hadda si qarsoodi ah inay u meel martay kadib isbedelo waaweyn oo uu sameeyey madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Laakiin dhacdooyinkaasi halkoodii ayay kasii socdeen oo wax badan iskama bedelin. Laakiin midda yaabka leh ee dad badani isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay in dadka shacabka guryahooda lagala baxayo, kadibna la isweydiinayoon xaggee ku dambeeyeen. Qaarkood ayaa webiyada waddanka Kenya laga soo helay iyaga oo meyda, qaar ayaa la jarjaray, qaar ayaa la gubay, dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca dadka la waayay. Kuwo kaleeto waxaa la sheegay in aan jaan iyo cirib meel ay dhigeen ilaa iyo hadda lahaynin. Kuwo ayaa xabsiyada ku jira oo dowladdu ay qarinaysaa. Siyaasiyiin ayaa ka mida, ganacsato ayaa ka mida, dhalinyaro ayaa ka mida. Dadkaas ilaa iyo hadda sababaha ka dambeeya afduubyadooda lama ogo, laakiin waxa ay inta badan la ogsoon yahay in ayna dowladdu maagin qof iska socda, laakiin qof walba ay fara marka hore soo galaan. Farahaasi ama kuwo sax ah oo qofkaas ay dowladdu ku og tahay ha noqdaan oo xogtooda lagu helay, amaba ha noqdaan kuwo qofkaa lagu been abuurtay oo sidaasi darteed qofkaasi dhibaato ay ku soo gaarto. Laakiin isku soo wada duduubee, dastuurka waddanka Kenya ee 2010-kii la ansixiyey ayaa waxa uu sheegayaa in qof shacaba ama qof dowladda ka tirsan midkuu dooniba haadee, qof intii la qabto 24 saac ka badan aan lagu haysan karin xabsi isagoon maxkamad la geynin, xitaa hadday dowladdu ku andacoon lahayd dadkan waan soo baaraynaa. Dadka qaar maxkamadaha ayaa la soo taagay, kadibna laamaha amniga ayaa xukunta xukunno iyaga u danaynaya oo ah in ay qofkaas maalmo ama toddobaadyo ama isbuucyo loo ogolaado, kadibna go'aano ay iyagu wakhtigaasi go'aanadaas iyaga taageeraya, kadib qofkaas baaritaan ayaa sidaa dib loogu sii sameeyaa. Laakiin qof la qabtay war aan laga hayn meelu jaaniyo cirib dhigay, sidoo kaleeto qof la qabtay oo meydkiisii la helay, qof la qabtay oo ilaa iyo hadda aan war laga haynin, qof la qabtay oo webiyada isaga oo intii lagu tuuray meydkiisii, qof isaga oo qaybaha meydka lagu kaydiyo isbitaalada waaweyn ee dalka lagu arkay, waa dhacdooyin runtii murugo leh. Suurtagalla aysan ahayn in sanadkan mar kaleeto dhacdooyin noocaasa, sida uu sheegay mucaaradka waddanka Kenya, ururka qareennada waddanka Kenya, ee sidoo kaleeto madaxii hore ee maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kenya, Supreme Court, dhammaan waxaad moodaa dhinacyadan kala duwan inay isku waafaqeen arrintaas. Dadka shacabka ayaa waxay sheegeen inay doonayaan inay waddanka dibadbaxyo waaweyn ka dhigaan, kuwaasi oo ay kaga dhiidhiyayaan dhacdooyinkan iyo guryaha badan ee laga murugaysan yahay inay la qaybsadaan murugada, taasi oo dowladdu ilaa iyo hadda war rasmi aysan ka soo saarin. Laakiin taliyaha booliska oo ilaa iyo hadda isaga laftiisa aan wax faahfaahinaa laga haynin ayaa laga sugayaa in marka uu maxkamadda hor tago in su'aalo kala duwan ay qareennada iyo garsoorka dalku weydiiyaan, kadibna halkaasi ay ka soo bixi doonaan xogo kala duwan. Waxaa ka mid a dadka dhibaatooyinkani ay soo gaarayaan muslimiinta waddanka Kenya guud ahaan. Waxaa kaleeto oo ka mid a Soomaalida waddanka Kenya oo dhacdooyinkan dhibaatooyinka ka soo gaaray muddooyinkii u dambeeyey, dhacdooyin kala duwan oo aad ogeydeen ay ka mid ahaayeen dilka gabdho Soomaaliyeed oo waxay galabsadeen aysan jirin, hilibkoodiina la jarjaray. Laamaha amniga ayaa mar walba lagu eedeynayaa in aysan xogta arrimahan heli waayin, iyada oo sirdoonka waddanka Kenya ay yihiin kuwo aada u feejigan ama sirdoonnada ugu horumarsan qaaradda ay yihiin, ayna kaashadaan dowlooyin waaweyn ama dowlado waaweyn oo caalamka ah oo dowladda Ingiriiska iyo Israa'il ay ka mid yihiin. Sidaasi darteed aysan suurtagal ahayn in hay-adaha amnigu ay xogaha noocan oo kaleeta ah ee dadka lagu dhibaataynaya ay heli waayeen. Kasoo gudube, waxaa jira kiisas si gooni ah dowladda loogu eedeynayo, sida ay mas-uuliyiintani hadda sheegeen amaba uu sheegay mucaaradka waddanka Kenya, gaar ahaan Kalonzo Musyoka oo shir jaraa'id qabtay arrinta uu ka hadlay. Isku soo duuduube, waxay arrintani sumcadarro iyo ceeb weyn ku tahay laamaha amniga waddanka Kenya iyo dowladda uu hogaamiyo William Samoei Ruto, oo markii horeetaba lagu eedeynayey dibadbaxyadii Juun iyo Julaay bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan dhexdiisii ka dhacay waddanka Kenya inay dad badan si khalada ay laamaha amnigu u dileen, kuwa badanna ilaa iyo hadda xilligaasi aan lahaynin, iyada oo dowladdu dhallinyaradii xilligaa dibadbaxyada waday ku cabsi gelinaysa. Wixii kasoo kordha wararkan halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waa mahadsantiin.